Soomaalida ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa saameyn ballaaran waxaa ku yeeshay banaanbaxyada Kenya ka jiro, kaasi oo ay dhigayaan mucaaradka dalkaasi. Gaadiidleyda Soomaalida ayaa waxay sheegeen in dibadbaxayaasha maalmahan soo cusboonaaday ee Kenya ay cuuryaamiyeen howlahoodii, islamarkaana ay khasaareen lacaga fara badan oo markii hore ay shaqaysan jireen. Waxayna ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed inaysan furin dukaamadooda inta ay jiraan dibadbaxyadaasi, islamarkaana ay saameyn ku yeelan karto, lagana yaabo inay dhacdo hantiboob. Sidoo kale waxay rajo xumo ay ka muujiyeen in shaqooyinka ay sii socon waayaan haddii ay joogsan waayaan dibadbaxyadani. Waxay dalbadeen oo madaxweynaha Kenya ay ku baaqeen in la xakameeyo banaanbaxyada ka soo cusboonaaday waddankaasi Kenya.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.